Diyaarado dagaal ayaa maanta waxa ay duqeymo ay ka wadaan duleedka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, halkaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka la helaya ayaa sheegaya in duqeynta lagu beegsaday saldhigyo la sheegay inay joogeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay duqeyntu ay ka dhacday duleedka degmada Galcad, iyadoona lasoo werinayo inuu jiro khasaare kala duwan, inkastoo aan si rasmi loo ogeyn. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in goobaha kale la duqeeyey ay ka mid yihiin halka loo yaqaano keydka degmada Galcad oo ah goob muhiima oo ay ku yaalaan ilo biyo ah. Sidoo kale waxaa ku yaala keydka biyaha ee dhammaan biyaha siiya degmada, inkastoo waayihii dambe ay xero u ahayd maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ma jiro weli wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay duqeymaha ka socda degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada xoogga oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa howlgallo culus oo ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka socdeen gobollada dhexe ee dalka, kuwaas oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan.